لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة البقرة، سورة البقرة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Suuraddan waa adwalu suuratin fi lqur'aan, waa qur'aanka kariimkaa suuradihiisa suuradda ugu dheer wey. Qur-aanka suuradihiisu waa 114 suuradood. Aayadihiisa waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay 6000 inay gaaraan. Wixii 6000 ka dambeeya oon baa la isku khilaafsan yahay. Marka waa suuradda ugu dheer ee suuradaha qur'aanka. Waa suurad madani ah, Madiinay ku soo degtay. Aayadaheedu waa 280 iyo dhowr aayadood. Siddeetankaasi ma dhowrkaasi ma 86ba ma 87, wahaakada. Waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xuruufta oo muqadacada ah ee sida aliflaamiim, xaamiim, aliflaamiim saad, suuradaha lagu bilowday bay ka mid tahay. Xuruuftaa tiradoodu markii laga reebo takraarka iyo soo laalaabashada waa 14 xaraf wey. Waxaa lagu aruuriyaa nasun xakiimun. Fiiri xarfaha ku jira, aduguba tiri, waa nuun saad. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun, siin iyo raabaa u dambaysa. Intaasoo xaraf bay ka kooban yihiin xarfahan suuradaha awalkooda ku soo arooray, oo suuratulbaqarana ay u horeyso, suuratulqalamna ay u dambayso. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun, 14-kaa xaraf waxay ku jiraan 29 suuradood, 29 suuradood oo suuratulbaqara ilaa suuratulqalam ka kooban. Xarfahaas waxay u qaybsamaan wax hal hal xarafa iyo wax laba labaa iyo saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan. Suuradaha qaar baa shan xaraf ka bilowda, sida suuratu Maryama waa kaaf haa yaa cayn saad iyo xaamiim cayn siin qaaf oo kale. Kuwana waa afar xaraf oo waa sida aliflaam miim saad oo kale iyo aliflaam miim raa oo kale. Waa afar xaraf, waa alif iyo laam iyo miim iyo saad ama raa. Kuwana waa saddex xaraf, maalan taasiim miim iyo alif laam miim oo kale. Kuwaa laba xarafa sida daaha oo kale, laba xaraf, Yaasiin, xaamiim, laba laba xaraf. Kuwana waa hal xarafo sida saad iyo qaaf iyo nuun oo kale. Waa sida kalaamka carabtu ka kooban yahay. Kalaamka carabta lafdi hal xaraf ah, lafdi laba, mid saddexa, mid afara, mid shana, intuba way ku jiraan. Kadalika xarfahaas qur-aanka kariimka lagu bilowdanaa sidaas bay u qaybsamaan. Tiradoodana waa 14. Suuradaha ay ku jiraanna waa 29 suuradood oo suuratulbaqara u horeyso, suuratulqalamna ay u dambayso. De qur-aanka waxaan macno lahayn kuma jiraane, xuruftaani macnay leeyihin, laakiin macnahooda.
Culummadu waxay leeyihin waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay cilmigooda oo la kali ahaaday ee cid kaloo og ayna jirin, Ilaahay mooyo cid kaloo og ayna jirin. Bacdulculamaana waxay leeyihiin macaani la fahmi karo, macaani ayay leeyihiin oo waxa weeye macnahoodu oo bani aadamku uu fahmi karo, oo waxa weeye macnahoodu waa magac suuraddan magaceeda wey, waa suuraddan magaceeda, suuratu Aliflaam Miim dalika alkitaab baa la yihahdaa, suuratu Aliflaam Miim Sajda waa suuradaha magacyadoodii. Waxaan suuratu Qaaf, macaani kaloo badanna culummadu way sheegayaan oo kala duduwan, laakiin mar haddaan aayadda macnaheeda waxyi aan lagu hayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aanu nas kaga soo aroorin, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan nas kaga soo aroorin, dee meel rasmiya oo markaa dee lagu salayn karaaba ma jidho. Qolomada qoloba waxbay ku sheegayaan, way ku ijtihaadeen, way dadaaleen, ninba waxbay la noqotay. Laakiin sida loo badan yahay aliflaam miim iyo xuruufta la midka, culummadu waxay yidhahdaan Allahu aclamu bimuraadi, macaani cajiiba bay leedahay, Ilaahay baa se og wuxuu uga jeedo. Bacdu culamaa waxay yidhaahdaan xuruuftan waa xuruufu tanbiih wey, waxaa loogu talagalay litanbiihi saamic lima bacdaha, qofka dhegaysanaya in lagu baraarujiyo xuruuftan waxa ka dambeeya inuu aad u fiiriyo. Walidaa baa arkaysaa ghaaliban Qur'aanka xuruuftaas suuradaha lagu bilowdo waxaa lagu xijiyaa xuruuftaas Qur'aanka kariimkaah looga hadlaa, kitaabka munasalkaa baa looga hadlaa, waxaa looga hadlaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa baa looga hadlaa. Yaasiin waalqur'aani alxakiimi inaka la min almursaliin, aliflaam miim dalika alkitaab. Mar kasta oo suurad lagu bilowdo xuruuftan, imaa in Qur-aanka lagaga warramo wa imaa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga warramo. Walidaa bay leeyihiin waa xuruufu tanbiih oo lisaamic baa lagu baraarujinaya limaa bacdaha, waxa suuradahan ka dambeeya inuu aad u fiiriyo. Waa ka marka suuraddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligeeda axaadiis badan baa looga wariyey Nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa Nabigu inuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna qabuura ha ka dhiginina bu. Maxaa yeelay buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuratulbaqara guriga lagu akhriyo shaydaanku wuu ka cararaa. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa. Dadka ahlu qur'aanka maalinta qiyaame qur'aankuu hogaaminaya imaanaya oo suuratulbaqara ay u horayso. Aayado badan oo aayatulkursiga ay ka mid tahay, aayadaha aan arki doonno suuradda gebagabadeeda ah ay ka mid yihiin, oo adkaaraho lagu wardiyo oo jiifka lagu akhriyo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aayadaha qofkii akhriya hameenkii waa ku filan yihi. Waa arki doonaa markaanu gaarne ayaa ku jira. Marka waa suurad aad u qiimo badan oo maxaanku idhaahay suuradaha Qur-aanka ugu waaweyn ka mid ah, axkaam iyo towxiid iyo waxyaabo aad u cajiibana ka warramaysa. Ilaahay hana makaniyo insha allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluh: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, arraxmaani allihii naxariista guud naxariisanayey, arraxiimi allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay asagaa garanaya xuruuftaa wuxuu uga jeedo. Daalika adiga kaas alkitaabu asaga onbaa kitaaba, laa rayba shaki fiihi, kitaabkaa dhexdiisa kuma sugna. Hudan hanuunin weeye kitaabkaa, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa oo naarta ka dhowrsada ayuu hanuunin u yahay. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daalika adiga kaa alkitaabu isaga oonbaa kitaab ah. Waxaa la ishaarayaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed u soo dejiyey. Ismu ishaarada baciidka waxaa loogu ishaarayaa inuu sarreeyo oo maxaan ku raha qiimihiisu aad uu u sarreeyaa la ishaaraya. Waa kaas. Daalika adiga kaas alkitaabu isaga onbaa kitaaba, macnaha kitaabka kaamilkaa, kutubtii Ilaahay soo dejiyey ee Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuftii nebiyada lagu soo dejiyey iyo Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, midka kitaabnimadiisu ay dhammaystiran tahay waa kan laguu soo dejiyey buu le Ilahay jalla wacalaa. Laa rayba shaki fiihi, kitaabkaa dhexdiisa ma ahaanin. Kitaabkaa wax shakiya kuma jiraan inuu Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa ka yimid Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo haddana hanuun uu ku dhex sugan yahay oo lagu hanuunayo. Maxaa loo leeyahay shaki kuma jiro? Dadka in badan baaba ka shakiseen, in badan oo dadka ka mid ah oo kuwii markaa uu ku soo degaya ay ka mid yihiin baaba ka shakinahaya. Macnuhu waxa weeye, markii la fiiriyo kitaabkan sida uu u hadlayo iyo xujooyinkiisa cadcadaantooda, maba dhici kartaba wax qof caqli lihi shaki ka geli karaa mahaw. Laakiin dad waa shakinaya, dad waa si waa u arkahayaan, laakiin maba saxba ma aha kanoo kale in laga shakiyo sida dalaaladiisu u cadcaddahay. Laa rayba, shaki fiihi, kitaabkaa dhexdiisa ma ahaanin. Hudan, kitaabkaasi hanuunin wey, waddada xaqa ah mid dadka ku hanuuninayo ku duwahayo. Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu hanuunin u yahay. Maxaa muttaqiinta loo soo gaar yeelaya? Qur-aankan waxaa ku hanuuna oo uu hanuunin u yahay kuwa muttaqiinta ah, lianna iyaga un baa ku intifaacaya. Qof aan Ilaahay ka baqayn oo aan taqwo lahayni kitaabkan ku intifaaci mayo. Muttaqiintii baa Ilaahay tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay: aladiina, muttaqiintoo, yu'minuuna, rumaynaya, bilghaybi, waxa maqan, wa yuqiimuuna, toosinahaya, asalaata, salaadana oogahaya, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnayna, yunfiquuna, wax ka bixinaya. Waaladiina, muttaqiintoo, yu'minuuna, rumaynahaya, bimaa kii unsila ilayka, adiga laguu dejiyey, Nabi Muxamedow, wamaa kiina rumaynaya unsila min qablika, adiga hortaa la dejiyey, wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu yuuqinuuna, yaqiininaya. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas leh, calaa hudan, hanuun korkiis bay ahaadeen, hanuunkoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaa, hum iyaga onbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay aho dantii ay rabeenna helay, wixii ay ka baqahayeenna ka badbaaday. Dadka muttaqiinta ah oo kitaabkaani uu hanuunka u yahay, Ilaahay tilmaamo ayuu ka bixiyey. Aladiina, kuwii weeye muttaqiintu, yu'minuuna, rumaynahaya, bilghaybi, waxa maqan. Maxay tahay waxa maqanoo ay rumaynayaan? Waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markuu nabiga weydiiyey iimaanka, muxuu nabigu ugu jawaabay? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waxyaalaha annaga naga maqan oo hadda aanan arkayn, Ilaahay jalla wacalaa baa ka mida. Waxaa ka mida aakhiro iyo waxyaabaha ay kulmisay. Waxaa ka mid a waxyaabaha nagu soo socdo aanan ogeyn. Maxaa dhici doona, maxaa soo socdo iman doona, dhib iyo khayr, warkama hayna annaga. Aladiina, muttaqiintu kuwa weeye, yu'minuuna, rumaynaya, bilghaybi, waxa maqan, wa yuqiimuuna, oogahaya, asalaata, salaadana oogahaya. Markay caqiidadooda saxiixiyaan oo iimaan dhaba la yimaadaan oo camalkii ictiqaadka ahaa ay saxiixiyaan, acmaashii jawaarixda ahaydna la imaanaya oo islaamkii, acmaashii oo islaamkana la imaanaya. Wa yuqiimuuna salaata, salaadana oogaya. Macnaha salaadday tukanayaan ma aha, salaadday oogayaan waxaa weeye salaadda nidaamkii saxda ahay oo ay laheyd bay u tukanayaan, arkaanteedii bay dhammaystirayaan, shuruuddeedii bay dhammaystirayaan, hay-aadkeedii iyo sunanteedii bay dhammaystirayaan, waxyaalihii burinayana waa ka dheeraanayaan, khushuuc iyo tadabburna waa ku tukanayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, waxyaabaha aan ku arsuqnayna, yunfiquuna, wax ka bixiya. Yacnii cibaadadii maaliga ahaydna waa samaynayaan, maalkoodiina waxbay ka bixinayaan, caqiidadoodii bay hagaajiyeen, islaamnimadii iyo salaadii bay hagaajiyeen, acmaashii jawaarixda oo badanka laga samaynayay bay hagaajiyeen, midii cibaadadii maaliga ahayd oo sakadiina way bixinayaan, iyo waxyaabihii kaloo xuquuqa oo xoolahooda lagu yeesho. Weliba kulli bay wada bixinayaan maaha, mintu waa tabciidiyo. Wa mimaa rasaqnaahum, waxyaabahan ku arsuqnay qaarkoodna, yunfiquuna, bixinayo. Waxyaabahan ku arsuqnay qaarkoodna nafaqaynayo oo sakadii waajibka ahayd bixinaya, waxyaabihii kaloo sunnadaha bixinaya. Weli Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwii mu'miniin, kuwii muttaqiinta ahaa ee kitaabkan ku hanuunayey. Waaladiina, kuwii weeye muttaqiintu, yu'minuuna, rumaynaya, bimaa kii unsila ilayka, adiga laguu dejiyey, nabiyo, Qur'aanka kariimkaaha lagugu soo dejiyey kuwa rumaysan weeye. Wamaa kiina rumaynayo unsila min qablika, adiga hortaa la dejiyey, kutubihii hore oo nebiyadii hore lagu soo dejiyena kuwa rumaysan wey. Wa bilaakhirati, aakhirana, Hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya oo aakhiro jiritaankeeda maxaanku idhahay aan wax shaka iyo shubha uga jirin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwa sidaa ku tilmaaman, kuwa muttaqiinta oo tilmaamahaas leh, calaa hudan hanuun korkii bay ku sugnaadeen. Yacnii isticlaha waxaa loogu tilmaamayaa way makansadeen hanuunka wey, sidii shay adugu aad dul saarantao saa ugu fadhisid, saa u makansatay oo kale bay u makansadeen hanuunka. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun korkii bay ku sugan yihiin, hanuunkoo min rabbihim Rabbigood xaggii uga yimid. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyagaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Qofkaas waa liibaanay, maxaa laga wadaa? Wuxuu rabayna waa helay, wuxuu ka baqayna waa ka badbaaday. Waa kuwa waxay rabeenna helay, waxay ka baqahayeenna ka badbaaday, kuwa oonbaa ah. Ina aladiina wixii kafaruu kufriyey, sawaa'un waxaa isla mid ah calayhim korkooda waxaa iskula mid ahoo ku siman, a andartahum inaad u digtay am lam tundirhum inaada u digin, waa isugu mid. Maxaa yeelay laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatamallaahu ilaah baa daboolay calaa quluubihim quluubtooda ilaahay daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodana ilaahay baa daboolay, wa calaa absaarihim aragyadoodana ghishaawatun dabool ayaa ku sugan, walahum cadaabun bay leeyihiin cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Suuraddan ilaahay jalla wacalaa aayadaha ugu horeeya waa afar aayadood baan filayaa, wuxuu uga hadlay dadka mu'miniinta ah oo qalbigooda iyo afkooda uu isku dhinac u jeedo oo iimaankooda uu saafiga yahay. Labadan aayadoodna waxaa looga warramayaa dadka kaafiriinta ah oo qalbigooda iyo afkooda uu siman yahay oo gaalnimo cad oo ayna qarsanayn la imaanaya. Wa min annaasi man yaquulu laga bilaabo aayadaha soo socda ilaa 13 aayadood waxaa looga warramay kuwa munaafiqiinta ah. Maxaa loo dheereeyey faalladooda iyaga? 13 aayadood baa munaafiqiinta looga warramay. Kuwa wanaaggana afka ka muujinaya, qalbigana xumaanta ku qarinaya, faalladooda iyo faahfaahintooda waa la dheereeyey. Mu'miniinta saafigana afar aayadood baa looga hadlay. Kaafiriinta gaalnimadooda ay caddahay oo aysan qarsoonayna laba aayadood kaliya baa looga hadlay. Lianna kuwan munaafiqiinta ah ee afka wanaagga ka sheegaya, qalbigana xumaanta ku haya ayaa ka dhib badan oo ka khatar badan midkaan waxba qarsanayn. Waa dhab, qofka wax qarsanaya oo ficilkiisa iyo maxaanku rahay ictiqaadkiisa ayna islahayn ee kala duwan yihiin, qowlkiisa iyo waxa qalbigiisa ay ku jira ay kala duwan yihiin, waxaa dhici karta in lagu kadsoomo oo daahirkiisa waxa ka muuqda shakligiisa in lagu kadsoomaa dhici karta. Laakiin ninkani bannaanku iska yaalla gaalka. Walidaa bay culammadu waxay yidhahdaan dad badan oo waxaa jira mara dee mara huwan oo islaamnimo iyo wanaag iyo khayr huwan oo muslimiinta uga dhib badan kuwa waxooda caddaysanaya aan waxba qarsanayn. Dad badanoo noocaasaa jira. Walidaa baa munaafiqiinta faalladooda aad baa loo dheereeyey. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala in aladiina wixii kafaruu kufriyey, sawaa'un waxaa isla mid ah, waxaa siman calayhim korkooda waxaa ku siman, a andartahum inaad u digtay am lam tundirhum inaadan u digin. Waa qolo Ilaahay jalla wacalaa cilmigiisu uu maxaan ku raha ku sugnaaday inaysan marna rumaynayn, sidii Abujahl iyo Abulahab iyo Ubay bin Khalaf iyo raggii noocaas ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii saabiqa oo azaliga ah uu ku dhacay inaysan rumaynayn. Baa nabiga waxaa lagu leeyahay kuwaa inaad u digtid iyo inaada u digin waxay ku kala duwan tahay male. Maxaa yeelay marna ma rumaynayaan. Sababtaysan u rumaynayna hadda Ilaahay wuxuu yidhi qalbigooda Ilaahay baa daboolay, maqalkooda Ilaahay awday, indhahana dabool baa ka saaran. Xaqa ma arkaan, xaqa ma maqlaan, xaqa maxaanku idhaahay dhegahooda ma gaaro oo ma fahmaan. Ina aladiina wixii kafaruu kufriyey, sawaa'un waxaa siman calayhim korkooda waxaa u siman, a andartahum inaad u digtay am lam tundirhum inaada u digin, laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Jumlada laa yu'minuuna waxay adkaynaysaa sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum macnaheeday adkaynaysaa. Waa ka khatama allaahu, Ilaahay baa daboolay. Sababta ay u rumayn waayeen Ilaahay baa awday Calaa quluubihim, quluubtooda xaqu ma gelayo. Wa calaa samcihimna, Ilaahay baa daboolay maqalkooda. Wa calaa absaarihim, aragyadooda korkoodana ghishaawatun, dabool ayaa ku sugan oo xaqa ka celinaya. Yacnii waxa ay maqlayaan sidaysa ugu hanuunayn oo qalbigooda aysan u gelayn, waxa ay arkayaan sidaysa ugu cibro qaadanayn oo aysan ugu hanuunayn. Ka'anna waxaad mooddaa qalbigu inuu daboolan yahay, indhaha iyo maqalkuna ay xiran yihiin, saasaad mooddaa. Ee hadda qufullo xisiya iyo dabool xisiyahoo ku dheggan ma jiro. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa: walahum, kuwaasi cadaabun bay leeyihiin, cadaabku cadiimun weyn, ka ayaa loo ballan qaaday. Halkaana waxaa ku dhammaaday gaaladii, maxaan ku raha, gaalnimadoodu ay caddayd, faalladii iyo faahfaahintii laga bixinayay. Wa min annaasi bay ka mid yihiin man dad yaquulu odhanaya: aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, wa bilyowmi, maalintiina waan rumaynay, alaakhiri ee dambe. Wamaa hum, walxaal maa hum ayagu bimu'miniina, kuwa rumeeyana ayna ahayn. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaah bay dhagrayaan say isleeyihiin. Waaladiina kuwiina waa dhagrayaan aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, walxaal maa yakhdacuuna aynan dhagrayn ilaa anfusahum, naftooda maahane. Wamaa yashcuruuna, mana oga, naftooda mooye wax kale inaysan dhagrayna ma oga. Fii quluubihim, kuwa quluubtooda maradun, cudur baa ku sugan. Fazaadahum Ullaahu, Allana wuxuu u kordhiyey maradan, cudur. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababteed bay cadaabkaa u leeyihiin, yakdibuuna, kuwa been sheega ay ahaayeen. Yakdibuuna, kuwa been sheega ay ahaayeen. Wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa: wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man dad yaquulu odhanaya: aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, wa bilyowmi, maalintiina waan rumaynay, alaakhiri dambe, yowmkii dambe oo maalin ka dambaysa ayna jirin. Waa qoladii munaafiqiinta ah ee in badan Ilaahay jalla wacalaa uu Qur-aanka uga warramay liidnidooda, oo uu yidhi Ilaahay: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Dabaqa ugu hooseeyo naarta ayay munaafiqiintu ku jiraan. Haddana faahfaahintooda lagu dheeraan doono. Kuwaasaa dadka ka mid ah buu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa. Xilligii Maka la joogay munaafiqiin ma jirin. Islaamku markuu Maka joogay wax iimaanka muujinaya oo gaalnimo qarsanaya ma jirin. Bal waxaa jiray arrintaa cagsigeeda. Maxay ahayd? Dad iimaanka qarsanaya baa jiray. Dad iimaanka qarsanaya baa Maka markii la jooga jiray. Markii laakiin Madiine la tegey lafteeda munaafiqnadu iskama bilaaban, ma degdegin. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo la ogaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii xaalkoodu inuu kor u socdo, baa waxaa soo baxay nimankii Yuhuuddaha oo meesha joogay oo arrinta Nabigu wadaana awal ay ka degi weysay oo diidanaa, ayaa waxaa galay cabsi iyo nimankii meesha loogu yimid ee Ows iyo Khasraj ka mid ah oo uu hoggaaminayay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula, oo arrintaani ay aad uga degi weysay. Markay arkeen Nabiga arrintiis inay kor u socoto, waxa uu wadaana ay ka degi la'yihiin, qorshahan bay la yimaadeen munaafiqnimada. Waxay yidhahdeen: yaan cagta nala marin, yaan nala jiirin, dabayshaana yaysanna qaadin, aanu maxaan ku raha iska dhex galno Moxamed iyo raggiisa iyo waxay aaminsan aan la yaacno, laakiin qorshaheennu hoosa noo ahaado, ninkan wixiisu igaaman sii jiri doonine. Halkaasaa munaafiqnimadu ka bilaabatay oo qorshaheedu uu ka bilowday. Gaashaan bay rabaan inay ka dhigtaan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, naftooda in lagu badbaadiyo, maalkooda in lagu badbaadiyo, aan la dhicin, maxaan ku inaan la dilin, gaashaan ay uga dhigtaan. Laakiin qorshe Islaamka ay ku dabargoynayaan oo maxaan ku ay wadaagahayeen nimankii Carabta ahaa iyo Yuhuuddu ayay hoos ka wadeen. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa sidaa odhanaya oo Ilaah iyo maalinta aakhiraan rumaynay odhanhaya ayaa dadka ka mid ah. Wamaa hum kuwaasi bimu'miniina, kuwa rumeeyey ma aha buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala. Mu'miniin ma aha, been bay sheegayaan. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrahayaan markay iimaanka muujinayaan, gaalnimadana ay qarsanayaan. Waxay iska dhigayaan Ilaahay ma dhagri karaan, lakiin ayagu siday aaminsan yihiin waxay iska dhigayaan Ilaahay inay dhagrahayaan, Ilaahay inay dagahayaan, Ilaahay inay ajarhayaan bay iska dhigayaan. Waa iyaga zacmigooda laga hadlaya.
Ama waxaa lagu fasiraa yukhaadicuuna Allaha, macnaha yukhaadicuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay dhagrahayaan oo ajarhayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Iimaanka muujintiisa iyo gaalnimada ay qarsanayaan, muslimiinta ayay rabaan inay ku dhagraan oo ay ku ajaraan. Markaasuu le Ilaahay jalla wacalaa: wamaa yakhdacuuna, mana dhagrahayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahan. Waxa ay ajarahayaan waa naftooda, maxaa yeelay xumaanta ay samaynayaan iyo dhagarkan dhibaatadoodu naftooday u sallaamanaysa, ayaga oon baa ku hoogaya, ku baaba'aya. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa: wamaa yashcuruuna, mana ogaa naftooda mayo cid kale inaysan dhagrayn warkama hayaan, in ayaga arrintu u soo laabanayso oo dhibku uu ku dambaynayo taa ma oga. Wuxuu leey Ilahi subxaana wa tacaala: fii quluubihim, kuwa quluubtooda maradun, cudur baa ku jira. Nifaaqa iyo shakiga iyo waxa taradudka ah oo qalbigooda ku jira, Ilahay wuxuu leeyay waxaasi cudur weeye. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyey maradan, cudur kale. Almaradu yulidu almarad, cudur baa cudur dhaliya. Cudur bay qabeen. Markaa ayaa Qur'aankii markuu soo dego, aayadahan iyo waxyaabahan cajiibka oo ay qaadi waayaan u yimaado, cudur kaley ka qaadayaan. Midda kale wuxuu yidhi Ilaahay jalla wacalaa: walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Waxayna cadaabkaa ku mutaysteen bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteedoo yakdibuuna, kuwa been sheegaya ay ahaayeen. Maxay ku been sheegayeen? Aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri, inay ku been sheegayeen sababteed bay cadaabkan aliimkaa u leeyihiin. Waa kaas. Ama bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed bay cadaab xanuujinaya u leeyihiin, yukadibuuna, kuwii beeniye ay ahaayeen, Ilahay rasuul kuwa beeniye ay ahaayeen. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaah kuwaa laa tufsiduu fi lardi, dadka waxaa ka mida kuwa yidhaahda aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri, haddana waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, ardada ha fasaadinina, qaaluu yidhaahda inamaa naxnu, annaga keliya baa muslixuuna, kuwa hagaajinaya. Ardada ha fasaadinina maxaa naloo leeyahay? Annagaaba muslixiin aba, islaaxa waxa wada waaba annaga. Maxaa yeelay reer magaalnimada iyo ilbaxnimada waxaa ka mid a bulsho hadday meel ku nooshahay xagjirnimo lama raba yidhahdo. Gurubna dhinacaas buu xagjir noqday oo waa caddaystay waxooda oo gaalnimay caddaysteen. Guruubna dhinaca kale xagjir u noqdeenoo islaamnimay caddaysteen. Waaba annaga waxa dadka isku waday ku leeyahy. Islaaxa waxa ka shaqaynaya oo qoladaana u tegi kara oo xiriir la leh, qoladaana xiriir, waaba annagaba, islaaxuba annagu nagu soo aruuray bay yidhahda. Waxa fasaadka wadaa waa labada qoloo kale kulaha. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaaho laa tufsiduu fi lardi, ardada ha fasaadininana, qaaluu waxay yidhaahaan inamaa naxnu, annaga keliyabaa muslixuuna ah, kuwa ardada hagaajinaya waa annaga bis. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: alaa hooy, inahum iyaga, hum iyaga keliyabaa almufsiduuna ah, fasaad kaleba ma jire, ayagaaba fasaad ku kooban yahay buu Ilaahay leeyay. Alaa hooy, inahum iyaga, hum iyaga almufsiduuna, kuwa wax fasaadiye keligood iyaga ah, waa laakiin laa yashcuruuna, ma oga. Saas ayagu ma oga inay mufsidiin yihiin oo fasaadko iyo dhibkuba ayaga uu ku kooban yahay. Tilmaantooda kale: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu, rumeeya, kamaa sidii aamana naasu, dadku u rumeeyeen. Munaafiqnimadan iyo waxaan aa qarsanaysaan iska daaya, sida asxaabta nabigu u rumeeyeen oo kale u rumeeya haddii la yidhaaho, qaaluu waxay yidhaahdaan anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaa'u, kuwa caqliga fudud ay u rumeeyeen. Qaabka ragga Moxamed la socda sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihiin qaabka ay wax u rumeeyeen waa qaab fudayd uu ku jiro, hal dhinac looma wada dhaca kulaha. Annagu ma kuwa sida sufahadaasaan wax u rumaynaynaa? Waxaa la rabaa in wax laisku celceliyo. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaaho aaminuu, rumeeya, kamaa sidii aamana naasu, dadku u rumeeyeen, qaaluu waxay yidhaahaan anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaa'u, kuwa caqliga fudud siday u rumeeyaan oo kale miyaan u rumaynaynaa? Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa hooy, inahum iyaga, hum iyaga keliyabaa asufahaa'u, kuwa caqliga fudud ah. Kuwa caqliga fudud ee dhab tahayba waa iyaga, walaakin laa yaclamuuna, ma oga inay sufahadu ayaga keliya yihiin, taa may oga. Tilmaamahoodii buu Ilaahay sii wadaa. Waidaa laquu, hadday la kulmaan buu yidhi Ilaahay jalla wacalaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey hadday la kulmaan, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa, waan rumayn. Hadday muslimiinta u yimaadaan ayagay waxay u tusahayaan sidii inay la mid yihiin. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, Hadday laabtaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii markay u laabtaan, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa annagu macakum, adinkaan idinla jirnaa bay yidhahdaan. Oo haddaa annagana la jirtaan, hadda maxaa aamanaa ula haydeen? Markaa Moxamed iyo raggiisu u tagtaan, waxay yidhahdeen innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwo ku jeesjeesayaannu ahayn bay yidhahdeen. Moxamed iyo raggiisa waa ku jeesjeesaynaye, annagu adinkaan idinla jirnaa, saas bay yidhaahdaan. Wuxuu leey Ilaahi jalla wacalaa: waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo nabiga iyo saxaabadiisii, qaaluu waxay yidhaahaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, hadday laabtaan, ama waidaa khalow, hadday kali noqdaan, ilaa shayaadiinihim, maca shayaadiinihim, shayaadiintoodii micigooda markay la kali noqdaan oo madaxdoodii iyo kuwii fikirkan ku hogaaminayey yuhuuddii markay u tagaan oo ayagoo aan waxba qarsanayne waxoodu bannaanka yiileen, markay u tagaan oo u laabtaan ama ay la khaali noqdaan, qaaluu waxay yidhaahaan innaa annagu macakum, adinkaanu idinla jirnaa bay yidhahaan, adinka miciginaan, diinta iyo ra'yiga adinkaan idinku waafaqsanna. Hadday yidhaahdaan haddaan nagu waafaqsan tihiin, markaa Moxamed iyo raggiisa u tagtaan maxaad ula tukataan oo aamanaa u tidhaahdaan? Waxay ku jawaabaan innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwo ku jeesjeesayaanu ahayn. Moxamed iyo raggiisa waa ku jeesjeesayn. Kolkaasuu Ilaahay jalla wacala muxuu leeyay? Allaahu ilaah baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesahaya. Maxaa laga wadaa? Ilahay ma jeesjeeso subxaanahu wa tacaala. Jeesjeeskooda Ilahay ka amaalmarinaya baa laga wadaa. Wixii amaalmarintaah ayaga lagu samaynayey oo ayagu markay istihzaaha sameeyaan, wixii amaalmarinta iyaga lagu samaynayey baa waxaa laga dhigayaa istihza, laga cabirayaa mushaakalo iyo u ekaysiin ficilkoodii loo ekaysiinayo oo kale. Ee Ilaahay jalla wacalaa inuu jeesjeeso waa ka nasahan yahay, amaalmarin baa laga wadaa. Allaahu ilaah baa yastahzi'u bihim, kuwaa ku jeesjeesaya, wayamuduhum, Ilaahay waa u kaadinayaa, yacmahuuna, xaalada ay yihiin kuwo wareersan, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa ku wareersan. Ayaan baa loo kaadinaya, cumrigaa loo dheeraynaya, barwaaqadaa lagu badinaya si kiiska ay u sii badsadaan buu leeyahy Ilahay jalla wacalaa. Wayamuduhum, Ilaahay waa u kaadinayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa, yani yacmahuuna, xaalada ay yihiin kuwo wareersan, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa ku wareersan baa Ilaahay u kaadinaya. Weli munaafiqiintii baa Ilaahay tilmaamaya. Ulaa'ika kuwaas buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii weeye ishtarow beddeshay addalaalata, baadida, bilhudaa, hanuun ku beddeshay. Famaa rabixat, ma ribxin, tijaaratuhum, kuwaa tijaaradoodii iyo beddelashadii ay sameeyeen wax ribixa ma dhalin. Wamaa kaanuu, maysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuna oo waddada tijaarada iyo ribixa lagu helo kuwa yaqaana kuwaasi ma noqon buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Ilahi jalla wacalaa: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow beddeshay addalaalata, baadi bay bilhudaa, hanuun ku beddesheen. Oo hanuunka miyay awal iyagu haysteen? Hanuunka miyay haysteen? Nacam, way haysteen. Hadda aamanaa billahi lahaa maha soo kuwii hadda lahaa Ilaah baan rumaynay, hanuunkii afka ay kaga dhawaaqahayeen oo ay makansadeen oo inay maxaan ku rahay qalbigana ay geliyaan ay awoodeen, xagga inta iska dhigeen bay baadinimo iyo caqiido xun iyo gaalnimo ku beddesheen. Marka waxaa laga dhigayaa niman ganacsi ku jira oo ribix iyo faa'iido raadinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu caddaynayaa tijaaradoodii noocaas ahayd. Ilahay wuxuu leeyahy kuma aysan ribxin, haddana maysan ahayn dad yaqaana waddooyinka ribaxa lagu helaba. Sida loo ganacsado iyo qofka ganacsanayaa laba ujeedduu leeyahy. Kow, horta raasumaalka hantidii marka hore ganacsiga uu ku bilaabay inuu badbaadiyuu rabaa, inuu faa'iido hantidaasi dhasho oo ribix helana wuu rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahy labadii midna mayna helin, ra'sumaalkiina uma badbaadin oo naftoodii mayse badbaadin, wax ay soo hooyeen oo faa'iidahana ma jirto. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata, baadida, bilhudaa, hanuunka ku iibsaday. Famaa rabixat, ma ribxin buu leeyahay oo faa'iido ma dhalin, tijaaratuhum, ganacsigoodii iyo shirahoodii. Wamaa kaanuu, maysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuun qaata, kuwa hanuunsan oo yaqaana waddada lagu ribxana ma aysan noqon wey. Mahaluhum, kuwaa tilmaantooda, ka mahali ladii midkii tilmaantiis oo kale wey, istowqada shitay naaran dab, falamaa adaa'ad, naartii markay ifisay, maa xawlahu, waxa hareerihiisa ah, dahaballaahu, Ilaahay uu la tegey, binuurihim, nuurkoodii uu la tegey, oo wa tarakahum, Ilaahay uu ka dhigay, Oo Ilaahay uu ka tegey fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdooda uu uga tegey, laa yubsiruuna, xaalada aysan waxba arkayn. Summun, kuwa maqalla wey, bukmun, kuwa afla wey, cumyun, kuwa indhala weeye, fahum ayagu laa yarjicuuna, xaqa usoo laabamahayaan. Ilaahay laba tusaale ayuu ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala oo lagu soo gebangebaynayo labadaa tusaale munaafiqiinta tilmaantoodii. Tusaalaha koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: mathaluhum, kuwaa munaafiqiinta ah tilmaantooda, yacni hanuunkii ay ku dhex jireen oo afka aamanaa ay ka dhahayeen oo markay adduunyada joogeen ay isku qarinayeen, iyo markay aakhiro tagaan sidii wixii afka ay ka sheegayeen ay wax u tari weynayaan, waxay la mid yihiin nin dab shitay. Markii dabkii uu maxaan ku inta dugsaday oo kulaalay, carradiina uu ku kala arkay oo iftiin uu ka helay, aayar laga qaatay iftiinkii buu la mid yahay. Siday adduunka u joogeen oo tawxiidka ugu dhawaaqayeen oo ay u ifsanayeen tawxiidka, see way u ifsanayeen? La dili mayn, xoolahooda ma la dhacayn, waa la badbaadinayey, wanaag bay ku qabeen, soo maahan? Markay dhinteen, dahab Allaahu binuurihim, waxay haystaan male, cadaab aliima ayaa salkoodii noqday. Nin dab shitay oo kulaalay oo markuu carradii u iftiimay oo wax ku kala arkay aayar laga ceshaday oo kale wey. Mathaluhum, kuwaa tilmaantoodu, ka mathali ladii, midkii tilmaantiisii oo kale weeye, istawqada naaran, dab shitay, falamaa adaa'ad, naartii markay ifisay, maa xawlahu, waxa hareerihiisa ah, dahab Allaahu, Ilaahay uu la tegey, binuurihim, dabkood yani nuurkoodii iyo iftiinkoodii Ilaahay uu la tegey, oo wa tarakahum, kuwaas kuwaa Ilaahay uu ka tegey, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdood uu kaga tegey. Ninkii dabka shidanayey oo dabkii maxaan ku raha markuu carrada u ifiye laga damiyey, mugdiyaal buu ku jiraa. Kadalika kuwaani tawxiidkii iyo iimaankii adduunyada ay ku badbaadayeen, markay aakhiro tageen mugdi bay ku jiraan, waxba ma anfacayo. Waa ka watarakahum fii dulumaatina Ilaahay uu uga tegey, laa yubsiruuna, xaalada ayna waxba arkayn. Wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa: summun, kuwa dhagala wey, xaqa ma maqlaan; bukmun, kuwa hadala weye, xaqa kuma hadlaan; cumyun, kuwa indhala weeye oo xaqa ma arkaan oo uma hanuunaan. Fahum ayagu laa yarjicuuna, ma laabanahayaan. Baadidii ay soo qaateen, hanuunkii ay maxaan ku raha suuqa geeyeen oo ay baadidii ku gateen, marna hanuunkii noocaas ha usoo laabamayaan, ma helayaan. Indho ay ku helaan iyo dhaga ay ku maqlaan iyo af ay ku hadlaan oo xaqaas ay ku helaan ma leh wey. Summun, kuwa dhagala weeyo, bukmun, hadalla, cumyun, indhala, fahum ayagu laa yarjicuuna, ma laabanayaan. Tilmaan kale, ow ka sayibin bay la mid yihiin, ow amase ka sayibin, dad roob ku da'ayo bay la mid yihiin. Ka asxaabi sayibin, roob shubmahaya asxaabtiis bay la mid yihiin. Roobkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun, mugdiyaal ay ku sugan yihiin. Waa roob, waa xilli hameena, waa daruuro, iyo wa racdun, onkad, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan dadka roobkaas ku dhex jira, yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda yeelayaan. Markii roobkaas uu gugaca ku dhufto oo biriqdu dhacdo, dhagahay faraha gelinaya. Min asawaaciqi bay dhagaha faraha u gelinayaan biriqyaalka dartood. Xadaralmowti, geeri ka baqideed ajligeed bay dhagaha faraha u gelinayaan. Wallaahu, Ilaahay, muxiidun, mid koobay weeye, bilkaafiriina, gaalada mid koobay weeye oo kama fakan karaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mar labaad kuwii munaafiqiinta ahaa dad hameen jooga oo roob ku da'ayo. Roobkaa mugdiyaal badan buu wataa. Mugdi waa roob ahaantiisa, mugdina waa daruuraha, mugdina waa hameenka uu wato. Wuxuu kaloo wataa roobkaasi, waa unkadaya, waa hilaacaya, biriq buu ridaya. Kadaalika nimanka munaafiqiintaah dadka ay ku dhex jiraan qur-aanka soo degahaya baa ayaga saas oo kale ku ah, sidii roobkii oo kale. Hanjabaadda uu u hanjabayo oo loo cagajuglaynayo, qofkii rumayn waaya waxa ku dhacaya loo sheegayo, ayaga agtooda waa onkadkaa iyo biriqdaas oo kale. Gaalnimada iyo xumaanta ay ku jiraanna waa mugdiyaalka roobkaa, daruuraha iyo hameenkaa iyo waxaasoo kale wey. Markaasay dhagaha faraha gelinayaan oo mar alla markii aayadahaas iyo waxaas ay maqlaan waxay isleeyiin ama haddaba laydin qabtaabay isleeyiin.
Sida qofkan roobka ku jira uu isku leeyahay ama hadda bariqi kugu joogsataa suu isku leeyahay oo kale. Ow amase ka sayibin bay la mid yihiin, ka asxaabi sayibin, dad roob ku da'ayo, roobka waa min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun, mugdiyaal ay ku jiraan, iyo wa racdun, unkad, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan dadkaa roobka ku da'ayo wey, fii aadaanihim, dhagahooda waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda yeelayaan. Yajcaluuna asaabicahum waxay yeelayaan fii aadaanihim, dhagahooda. Sabab waxay dhagaha faraha u gelinayaan? Min asawaaciqi, biriqyaalka ajligooda, xadara almowti, geeri ka baqideed. Wallaahu ilaahna muxiidun, mid koobay weeye, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa albarqu, hilaacu, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, indhahooda. Kulamaa mar kastoo adaa'a barqigu lahum ayaga uu u ifiyo, mashow waa soconayaan, fiihi fii daw'ihi, iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim, korkooda ku mugdiyoobana, qaamuu way istaagayaan, waa hakanayaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, la dahaba bisamcihim, maqalkoodu la tegi lahaa, oo biriqdaas yacni unkadka ayaa wuxuu qaadi lahaa maqalkooda, wa absaarihim, indhahoodana Ilahay waa la tegi lahaayo, biriqdaa indhahooda la tegi lahayd. In Allaha Ilaahay qadiirun, midkii awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta Ilahay mid ku qaadira weye. Haddaa laqa qaban lahaa intay adduunka joogaan baa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu og yahay munaafiqiinta, wuu og yahay munaafiqiinta, laakiin waxay asbaab kalaa keenaysay inaan la qaban oo la dilin, asbaab kalaa keenaysay. Marka nimankan hadduu Ilaahay doono ay hadda inta Qur-aanku soo degayo baa laqa qaban lahaa. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa albarqu, hilaacu, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, indhahooda. Kulamaa mar kastoo adaa'a lahum, adaa'a faacilkooda waa barqiga, adaa'a barqigu lahum ayaga uu u ifiyo meel ay maraan, mashow fiihi fii daw'ihi, iftiinkiisay ku soconayaan wey. Waidaa adlama calayhim, korkooda hadduu ku mugdiyoobana, qaamuu way istaagayaan, waa hakanayaan. Markii hilaaci ay waayaan waa hakanayaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, ladahaba bisamcihim, maqalkooduu la tegi lahaa, iyo wa absaarihim, aragyaalkooda. In Allaha Ilaahay qadiirun, midkii awoodo weeye, calaa kulli shay, shay kasta Ilahay midkii ku qaadira wey. Yaa ayuha nnaasu, dadow, saddexdii kooxoodu markii laga soo hadlay, mu'miniintii saafiga ahaa, munaafiqiintii wax isku qasayey, gaaladii gaalnimadoodu bannaanka tiilay, markii laga soo warramay oo qolo walba tilmaamahooda iyo sifaadkooda la sheegay, Ilaahay jalla wacalaa si guud buu dadka ula hadlaya. Waxa laydinka rabo saddexdiina guruubba, waxa laydinka rabaa laydiin sheegaya. Yaa ayuhannaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii rabbigoo khalaqakum idi abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Maxaad u caabudaysaan? Lacallakum tattaquuna, naarta inaad ka dhowrsataan ajligeed Ilaahay u caabuda. Alladii ilaahoo jacala lakum idinkaga dhigay alarda, dhulkii, firaashan, gogol idinkaga dhigay, wasamaa'a, samadiina, binaa'an, saanqaaf idinkaga dhigay, wa anzala min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja, soo saaray, bihi maagaas, min athamaraati, midhaha xaggooda, risqan, risqi idinkaga soo saaray, risqigoo lakum adinka idiin sugnaaday. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelinina, andaadan, kuwa la mid ah sida adinku aad ku andaconaysaan, wa antum xaalada taclamuuna aad og tihiin inaysan Ilaahay la mid ahayn. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeya: yaa ayuhannaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, Ilaahay kali yeela, cibaadada asaga u saafi yeela, Rabbiga adinka idi koriyey, idi barbaariyey, idi kobciyey, sidaad arkaysaan nicmada ah Ilaah idii diyaariyey. Alladii ilaahu khalaqakum idi abuuray, Ilaaha tilmaantaas la weeye, Ilaaha cibaadada mudan. Laakiin waxaan waxba abuurin oo meel cidla iska taagtaan oo dhagaxa ama qoraxa aad caabudaysid ama makhluuq kaleeta ah, waxaase cibaado ma mudna. Rabbiga aa laydi amray inaad caabudaan waa aladii khalaqakum, midka adinka idi abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Maxaa laydii leeyahay Ilaahaas caabuda? Lacallakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdaan oo naarta aad ka dhowrsataan darteed, rajayn aad rajaynaysaan inaad naarta ka dhowrsataan, saa Ilahay u caabuda. Alladii rabbigoo jacala lakum idinkaga dhigay alarda, dhulkii, firaashan, gogol. Siduu dhulkan gogosha u yahay fiir, oo u fidsan yahay, oo meelaad u seexanaysid, meelaad guriga ka dhisanaysid, meelaad ceel ka qodanaysid, meelaad cuntada ku karsanaysid. Ma aha dhulku wax ku diidahaya oo qodxo qodxaa.
Oo aadan fadhiisan karin oo aadan maxaan ku ku nafcin karin maaha, waa sidii gogashii oo kale. Waa kaas. Alladii Ilaahii caabuda jacala lakum idinkaga dhigay alarda firaashan, gogol idinkaga dhigay. Wuxuu leeyahay sheikha hadda tafsiirka aan hayo, aayaddan daliil uma aha dhulku inuusan kubad ahayn ee uu wax fidsan yahay. Inuu fidsan yahay oo inuu kubad yahana daliil uma aha, inuu fidsan yahana daliil uma aha. Culammaduna way ka hadlaan tafaasiirtu, dhulku ma sidii kuradii oo kalea mise maaha. Adiguba haddaad baartay wax badan baa kuu soo baxay. Dhulka qoraxda isku mar miyay u soo baxdaa? Maya. Isku mar miyay u dhacdaa? Maya. Hadduu siman yahay ee sida miiskaasoo kale uu u siman yahay, qoraxdii halkaa ka soo baxda soo kulli maysa wada arkeen dadku? Qoraxdii dhacdana kulli soo kama wada dhacdeen? Wax un baa jira dhulka si u duubnaana baa jiraysa. Maxaa yeele dad baa hadda barqadii u tahay, soo ma? Dad baa hadda saq dhexo hameennimo u tahay, qoraxda u maraysa. Annagana hadda dhow bay noo dhacday. Waa kaas. Qofkii yidhahda dhulku sidii banoonigii weeye, caqiide ma burinayo bay leeyihin. Qof caqiide ku tuntay maa. A'immo badanoo muslimiin ah baa qabta inuu dhulku yahay sidii kubaddii oo kale. Rag waaweyn oo aad taqaanaan, nin shiikhoo culammada waaweynka ah oo weliba shaaficiyada ka mida oo Sbain meesha hadda loo yaqaano Andalus waagaro la odhan jiray, islaamku aad uu maxaan ku raha u fadhihi jiray, halkaa wuxuu haddii la qodo oo ay dhacdo in laga duso Shiina loo tegayaba. Sheekhaas muxuu aaminsan yahay? Haddayba dhacdo inta la qodo in laga duso Sbain, Shiina loo tegayaba oo hoos ku aada. Marka kutubo buu ka qoray oo juqraafi ah oo uu qoray baa jira. Rag hayaa jira oo kutubaha hayo, hadda dhici karta hadda inay meesha fadhiyaan. Waa kaas. Aladii ilaahu jacala lakum alarda idinkaga dhigay firaashan, gogol idinkaga dhigay, wasamaa'a samadana binaa'an, saanqaaf idinkaga dhigay, oo wa anzala min asamaa'i samada xaggeedana maa'an ka dejiyey, oo fa akhraja Ilaahay uu soo saaray bihi maagii min athamaraati himaaryaalo xaggooda risqan uu ka soo saaray. Waa kaas. Fa akhraja Ilaahay uu soo saaray min athamaraati bacda athamaraati midhaha qaarkood Ilaahay uu soo bixiyey. Muxuu u soo bixiyey? Risqan liajli risqin, mafcuul liajli ama mafcuulu bihi laga dhigo. Fa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray bihi maagii risqan baa Ilaahay ku soo saaray, min athamaraatina xaalada uu ku bayaansan yahay risqigaas, risqigoo lakum adinka idiin sugnaaday. Falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi Ilaahay andaadan kuwa la mid ah. Maba jiraan wax Ilaahay la mid ahe. Adinka zacmigiinna iyo sidaa ku andacoonaysaan kuwo Ilaahay nid u ah oo la mida Allah u yeelinina. Wa antum xaal taclamuuna aad og tihiin inaysan idi arsuqin, inaysan waxba abuuri karin, inaysan waxba keeni karin, adinkoo og Ilaahay ha u yeelina kuwa noocaasa. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii mimaa wixii nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna aan ku dejinnay, haddaad qur-aanka shaki ka qabtaan, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddoo min milihi qur-aankaoo kale ka ahaatay, qur-aankanoo kale suurad ka mid ah la kaalaya. Wadcuu weliba u yeerta oo kaalmaysta shuhadaa'akum kuwa idinka markhaatiyaasha idii ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu andaad leeyahay. Waa ka wadcuu u yeera shurakaa'akum shuhadaa'akum kuwa markhaatiyaasha idii ah min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddii aydna samayn oo aad la imaan weydaan suuraddaas, walan tafcaluu laba imaamaysaane, fattaquu naara naar iska ilaaliya, allatii naarto waquuduhaa waxaa lagu hurinayaa annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax ay yihiin, uciddad naartaas waa la diyaariyey lilkaafiriina gaaladaa loo diyaariyey. Wuxuu le Ilahi subxaanahu wa tacaala wain kuntum haddaad tihiin dadow fii raybin shaki dhexdiis mimaa nazalnaa waxaan dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa aan ku dejinnay haddaad shaki ka qabtaan oo aad isleedihiin hee asagaa samaystay, wax Ilaahay soo dejiye maahee wax asagu la yimid weeye, shakigaa hadduu idinku jiro, fa'tuu adinku la kaalaya bisuuratin. Soo isma lihdin asagaa la yimid, adinkuu la kaalaya bisuuratin suuraddoo min milihi mili maa anzalna waxaan soo dejinnayoo kale suurad ka mida la kaalaya.
Macnaha Qur'aan suuraddaani Qur-aanka ay ka mid tahay oo annagu aan soo dejinnay, suurad Qur-aankaasoo kale ku jidha la kaalay. Min milihi damiirka markii loo celiyo, mili maa anzalna, min milihi nabiga loo celiyana waa jidha. Fa'tuu la kaalaya bisuuratin, suurad la kaalaya, suuraddoo min milihi Moxamed oo kale ka ahaatay. Moxamed maxaa ku taqaanaan? Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin agoon ah oo aan waxba qorin, wax qoranna aan aqrin, cid uu wax ka soo barbartay oo macallin oo uu u tegana aysan jirin. Marka qof Moxamed oo kalaa suuraddan oo kale ka keena. Haddaa aaminsantihin Maxamed baa samaystay, Maxamed ninkaa taqaanaan wey, adduunye ma marin kaleeto, meel kale ma tegin, gurigii uu ku dhashay buu joogaa, meeluu wax ka bartay ma jirto oo dad uusa wax ka soo bartay. Asagoo kale qof ah oo raggiinna Carabtaa ah, bal suuraddan oo kale ka keena hadduu asagu samaystay wey. Fa'tuu la kaalaya bisuuratin oo min milihi Moxamed oo kale ka ahaatay. Weliba wadcuu u yeerta shuhadaa'akum, shuhadadiinna, macnaha shurakada, kuwa Ilaahay aad ugu sharig yeelaysaan oo aad leedihiin Ilaahay bay la mid yihiin, kuwaana u yeerta. Min duuni illahina xaal ay ahaadeen shuhadadaasi Ilaahay kayrkii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, inaad run sheegaysaan. Maxaa ku run sheegaysaan? Qur-aankan Ilaahay ma soo dejine, Muxamed baa samaystay. Haddaad ku run sheegaysaan, la kaalaya suurad Qur-aankan oo kaleetaan la kaalaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: fain lam tafcaluu, haddii aydnan falin oo aad samayn weysaan, haddii aydnan falin oo suuraddii aad la imaan weysaan, walan tafcaluu, maba falaysaane, hadda kadibna ma samayn kardhaan wey, ilaa yowmina hadaa. Sidaas wey diinta dadka wax ka sheegaa, meelo kaley ka soo warwareegaan, dacaayado kale iyo brobagando kale fidiyaan, laakiin ma awoodaan inay yidhaahdaan waxaana inaysan Qur-aan Ilaahay agtii ka yimid ahayn. Waxaan ku caddaynaynaa waa kanoo asagoo kale oo nidaamkiisa iyo siduu u warramayo kale u warramaya baan keennay, ma odhan karaan abadan. Waa sida Ilaahay u anfiyeba wey. Fain lam tafcaluu, haddaydna falin, walan tafcaluu, maba fali doontaane, dee fataquu naara, dee naar iska jira, allatii naartoo waquuduhaa waxa lagu horinayaa annaasu dadka ay yihiin. Naar aan qoryo ku bixin ee waxa lagu horinayaa annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax ay yihiin. Weliba ay dhici karto dhagaxdaasi inaysan ahayn dhagaxda annagu aan naqaano, ee dhagaxdan macaadinta ahoo oo khatarta ah oo hubabka maanta caalamka laisku gubayo dhagaxda laga sameeyo, dhagaxdaas iyo dad baa naarta ku baxdaa. Horay naartaa iska jira. Haddaad suuraddan la imaan weyseen, maba la imaan kartaane. Uciddat, naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Maaha naarta hadda kadib in la diyaarinayo, waa qorshaysan tahaba, waaba la diyaariyey, waa la faaruqayba. Uciddat naartaa lilkaafiriina, gaaladaa loo diyaariyey. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wabashir, nabiyo u bishaaree, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan. Waxaa ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin, jannaadkoo tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, oo webiyaal jannaadkaa hoostooda webiyaal ay soconayaan. Kulamaa mar kasta oo rusiquu la arsuqo minhaa jannaadkaa xaggooda laga arsuqo min hamaratin midha xaggood laga arsuqo risqan wax laysku arsuqo, qaaluu waxay yidhaahdaan: hadaakani alladii kii wey rusiqnaana laku arsuqay min qablu horay, waa risqigii horena lakuu keeni jiray bay yidhahdaan. Maxaa keenay inay yidhaahdaan? Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa utuu waa loo keenay bihi risqigii mutashaabihan, asagoo isku eg baa loo keenay. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa: wabashir, nabiga u bishaaree, aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, kuwii digniintii iyo taladii la siiyey qaatoo rabbigood caabuday, kuwaa nabiga u bishaaree. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin, jannooyin inay leeyihiin, jannaadkoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayso. Jannaadka hoostooda webiyaashu ma soconayaane, beerahaas geedaha ku yaalla wey, jannaadkaas geedaha ku dhex yaalla, geedaha hoostooda waxaa qulqulaya webiyaal. Jannaadkaoo tajrii min taxtiha hoosteeda, min taxti ashjaariha wey, geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal ay soconayaan. Kulamaa mar kastoo rusiquu risqi la siiyo oo la arsuqo minhaa jannaadka xaggooda mar kastoo laga arsuqo min hamaratin himaar xaggeed haddii laga arsuqo Risqan arsuqid. Qaluu waxay yidhaahdaan hadaakani aladii kii weeye rusiqnaana laku arsuqay min qablu horay. Macnaha mar kasta oo jannadaas looga keeno wax risqiyahoo miraa, mar kasta waxay yidhahdaan war waa kii awalna la siin jiray wey. Horay kii naloo horadaas maxay ka wadaan? Waa midhihii aan adduunyada ku naqiinay bay yidhahdaan. Laakiin midhihii adduunyada foor malahay uga eg yihiine xagga dhadhanka wax loo dhigaa ma jiraan. Yacni muuska iyo cambaha iyo babayga iyo qaraha iyo foormalaha iyo kalarka muuqaalka bay kuwii adduunyada uga eg yihiine wax shuqula kuma leh. Ama waxay ka wadaan markii loo keeno jannada miro looga keeno waxay yidhahdaan waa kuwii saaka hadda nala siiyey, kuwii haddaysoo jannada nala kaga keenay wey. Ha ahaadeenoo ha u ekaadeen, laakiin mar kasta midhaha loo keenayo oo jannada looga keenaya kuwii loo keenaba kuwii hore waa ka dhadhan duwan yihin. Mar kasta kuwii loo keenaa kuwii hore waa ka dhadhan duwan yihin. Waa ka laakiin muuqaalka iskaga egi keliya. Janno noocaasa ugu bishaaree aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Sababta ay u leeyihiin haada aladii rusiqnaa min qablu waa kii horena la kugu arsuqay waxay u leeyihiin waxay tahay wa utuu bihi risqigii waa loo keenay mutashaabihan isagoo isu eg xagga muuqaalka. Walahum waxay kaloo leeyihiin dadkaa wanaagsani fiihaa jannaadkaa dhexdooda aswaajun reero ayay ku leeyihiin, haween iyo xaasas, haweenkaasoo mudaharatun la dahiray, wahum iyagu khaaliduuna fiihaa jannooyinka kuwo ku waarahaya oo marna aan ka dhimanayn wey. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad kaloo ugu bishaaraysaa kuwa mu'miniinta ah hadda iimaan kaliya waxba tari mahaye, wabashir aladiina aamanuu maxaa lagu daray? Wacamilu saalixaati. Camal saalixa waa inuu iimaanka weheliyaa. Haddaan iimaanka camal saalixi wehelin waxba ma tarayo. Kuwaas waxaa kaloo ugu bishaaraysaa walahum waxay leeyihiin fiihaa jannaadkaa dhexdooda aswaajun xaasas bay ku leeyihiin, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray. Maxaa laga dahiray? Dhaqan kasta oo dumar lagu kahdo wuxuu raba ha ahaado, dhaqan kasta oo dumar lagu naco kuwaana waa ka nadiif. Waxyaabaha maxaan ku dumarka ku dhaca oo caadada iyo dhiigaga iyo wahaakada waxaasoo dhan kuma dhacaan. Dumar nadiifa oo akhlaaq ahaan iyo si walba u nadiifa bay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa ka sii weyn wahum iyagu khaaliduuna kuwo ku waaraya weeye fiihaa jannaadka dhexdooda weligoodna aan ka dhimanayn. In Allaha laa yastaxyii an yadriba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa ilayhi almarjicu walma'aab.